Halkan waa xarunta Al-Cilaaj Daaru Tawba ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Boqolaal ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley ayaa halkan u soo aaday oogidda salaada Ciidulfidriga. Salaada kadib, Sheekh Cabdulaahi Dowlo oo ah maamulaha xarunta Al-Cilaaj Daaru Tawba ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu u jeediyey bulshadii kala duwaneed ee ka timi qaybo kala duwan oo Muqdisho ka tirsan, salaadii Ciidulfidrigana ku oogay xarunta Al-Cilaaj Daaru Tawba.
Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa in maaragtaa maanta uu Ilahayna soo gaarsiiyo ay tahay awal yawmin min shahri Shawaal. Mahadana Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo aroortay bil walbo fadaa'il baa ku soo aroorta. Bisha Ramadaan fadaaisheeda waa laga wada dheregsan yahay. Wuxuu kaloo nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markii laga baxo maalinka la ciido, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam bisha Shawaal qofkii raaciya 6 maalmood oo la yidhahdo wadaca inuu maaragtaa uu la mid yahay qof maaragtaay sanad soonkiisa oo kale uu soomay inuu la mid yahay. Sidaa darteed marka fadaa'ilkaas inaynu ka faa'iidaysano oo maaragtaasi lixdaasi oo maaragtay Shawaal oo wadaca la yidhaahdo in aynu raacsiino, maxaa yeelay waxay noo tahay runtii kabbay noo tahay maaragtay wixii naga dhacay oo dunuub ah bishii Ramadaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhaafaya. Marka waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ee kasoo qaybgalay munaasabadan Ciidulfitriga ah, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iyadoo meelo badan oo ka tirsan caalamka iyo Soomaaliya maanta ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, ayaa boqolaal ka tirsan shacabka degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley oo meelo fogfog markii hore u aadi jiray oogidda salaada, ayaa waxa ay kaga mahadceliyeen maamulka xarunta Al-Cilaaj Daaru Tawba sida wanaagsan ee goobtan ay ugu diyaariyeen, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo raynrayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa magacayga Ciise Cabdulaahi Nuur, kana soo ceeyeystay xaafadda Jungal, una soo ceeyeystay halkan oo ah cilaajka Daaru Tawba, kana mid ah dadka oo Qur-aanka iyo Ilaahay subxaana wataala ugu nimceeya ka mid ah, dadna aan keensada Ilahi subxana wataala ugu faa'iido carfiyo, alxamdulilah. Waxaan salaamaya ugu horeyn dhammaan kasoo qaybgalaasha saxaafadda iyo telefishinka oo sharafta leh oo na soo booqday. Intaas kadib waxaan rabaa dadka muslimiinta dhammaantood in halkaa aan ka dhaho ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad aa u salaamantihiin dhammaan walaalaha adduunka islaamka meel walbo. Maanta waa maalintii koowaad oo Ciidulfitriga. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Doctor Cabduqaadir Cumar Maxamuud Ibraahim, doctor social, dhakhtarka Alixsaan Eye Hospital, degmada Dharkeeley. Maanta waxaan kusoo ciiday Alcilaaj Daaru Tawba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kula caam wa antum bikhayr. Anigoo ah Cabdishakuur Maxamed Sheekh Cismaan, waxa uu hambalyeynayaa walaalaha muslimiinta caalamka meel kasta ay ka joogaan, ofan gaar ahaan maxay too reer Soomaaliya insha Allahu tacala, reer Muqdisho insha Allahu tacaala, reer Dharkeeley haddana khaasatan insha Allahu tacaala ayaan u hambalyeynayaa.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku iidnay si khayr qabta oo soonkii noogu dhammaaday oo nabada, Xamaroo barwaaqa ah, Xamaroo rooba, Xamaroo deggan, Xamaroo sharaf leh baan ku iidnay. Waxaan ku iidnay meesha qur-aansaarka oo marna masaajid Ilaahay nooga dhigay, dad khayraysan ay noogu yimaadeen, aan u ducaynayno.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Magacayga waa Xasan Maxamed Axmed. Maanta waxaan ku soo ciidnay meesha la yidhaahdo Cilaaj Daarutawba, kuna taallo degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Xoosh. Alxamdulilah, maanta aad baan u faraxsanahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Taasna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba.
Maanta waxaa kusoo tagtay, maanta waa maalin aad u farxad badan. Waxaa ku tagtay Daaru Tooba. Kullu caam wa anta khayr. Waxaan rajeynayaa ciidan ciideeda dambe inaad ku tugto Daaru Tooba.
Bismillaahi, bismillaahi. Ilaahu salaadan dukana naga aqbal. Ilaahu kuwa muslimiin oo meesha iskugu soo xaadiro oo Ilaahay jannada soo ugu xaadiriyo, saan inta ugu soo xaadirno jannada Ilaahay noogu xaadiriyo, Allah naga dhigo. Muslimiinta meelay joogto kor Allah ka dhigo, cadaawada islaamkana Allah qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaa mahadle Ilaaha, mahad iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo noogu soo kulansiiyey xarunta Daarutooba inaan salaad ku tukano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si wanaagsanaa u tukano, maasha Allah. Kullu caam wa antum bikheer.
Waxaan lahaa Fardowsa Abuubakar. Waxaa maanta usoo iideystay Daarutooba, xarunta Sheekh Cabdulaahi aan usoo iideystay. Suuq weynaan ka imaaday. Muslimiinta dhan waxaan dhahaa iid wanaagsan.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh nimcadan na siiyey bishaan barakaysan, Allihii na gaarsiiyey inaan sii sheeg soo gudanno waajibkaas ayaa mahad u sugnaatay.
Keenay annagoo muslin e oo sukaana keena, aan ku mahadinaa, ku shukrinaa Daarutawba, xarunta Daarutawba, Sheekh Cabdulaahi Dowla. Allaha madaxiisa kor ka dhigo, muslim muslim Allaha maxaa Allaha ka reebo cadowga haysto, Allaha ka reebo, waan u duceynaynaa.
Waxaa meeshaan uga mahad celinayaa Sheekh Cabdulaahi Dowlo, ilaa khayr ixsanaad ha siiyo, mar walba waa u duceeyaa. Maasha Allah, anigoo xanuunsana imaaday, hadda waa ku bogsooday, maasha Allah. Ciid mubaaragaan le.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.